Caawa waxaynu ka hadli doonaa huwantiisii soo bahaysatay, ma garanaysaa? Waxaan dul istaagi doon horta caawa hal qodob baan ka hadlayaa, qodobkaa oo ah maamulka yaree taagta daran leh ee Majeerteniya ama Puntland oo si toosa u sheegay in Somaliland ay kula dagaalamayeen xuduudaheega, Puntland ciidamadeeduna ay ka saareen Somaliland. Waxa weeyi wixii SSC la odhan jiray iyo wixii Khaatumo la odhan jiray iyo wixii la baxay jamaahiirta iyo wixii magaranaysaayey keeshaliyada iyo magaranaysa naasaasaa isku yaacayay oo ay waxba kama jiraan ka dhigeen. Waxa weeye waxay tusi doonaa kolley waad aragtay maa filaya, dad badanna way ka soo hadleen. Dhalinyarta Dhulbahante qaar ka mid ah oo fahmay munaafaqadii maamulka yaree Majeerteniya ay wadeen waxay yidhaahdeen 500,000 oo qoys nagamay qaxeen haddii aanu rabno maamul maamul ku bedel, haddii aanu rabno dowlad maamul ku bedel. Somaliland oo dowladah, Somaliland oo ma garanasaayey xornimada qaadatay 1960-kii, 26-kii Juun ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska ahaa ayaanu la joogi lahayn oon wax la qeybsan lahayn bay leeyihiin, ma garanaysaa Dhulbahante, haddaanu doonano inuu Majeerteenna maamulo ama maamulka yare taagta daran leh ee Puntlandna maamulaan, Somaliland baanu wax la qeybsan lahayn haddaan taa rabna bay leeyihin. Siciid Danina muxuu yidhi? Haddii lagu arko Deni Calool waxa uu yidhi haddii lagu arko wax Khaatumo ama SSC la yidhaahdo oo calan saa ka dhexle Laascaano dhexdeeda ama gobolada SSC la sheegay, bartaasaa laga tooganaya. Ninka saa u hadlay dee waa Siciid Deni weeye. Golihiisii baarlamaankuna waxa ay sheegeen oyna afka ka qarin oyna ma garanaysaayey xaqiiq dhaba ka dhigeen in wixii ciidamada Puntland ay Somaliland kula dagaalamayeen dastuurkooga ay ahayd, sidoo kale ay xuduudahooga Somaliland kasoo xidhayeen. Maanta ayaan darre ka weyni ma jirto, alla baashi qosol weyna. Maanta ayaan darre ka weyni ma jirto in maamulka yaree taagta daran lee Puntland intuu Somaliland si toosa usoo wajihi waayo uu shacabkii Dhulbahante uu usoo dhex maro Somaliland. Somaliland markuu fooda dari waayey waxa uu sameeyey inuu Dhulbahante shacabkiisii uu yidhaahdo Isaaq baa idi gumaysta, Somaliland inteeda kale idi gumaysata ee kaca, isagoo kale dana siyaasadeed ku gudbisanaya, dhex marsanayana siyaasadda iyo waxa uu ka rabo. Car maanta 8 bilood baa laga dagaalamayay halkaa Laascaano lagu dagaalamayay oo 500,000 oo qoys ka qaxeen ciidamada Somaliland. Haddaba inayna qaxin way caddaatay oo maamulka Puntland ay siyaasadooda ku fushanayeen, 500,000 oo qoysna loo qixiyey oo Dhulbahantaa loo qixiyey sidii Somaliland looga saari lahaa deegaanada Dhulbahanta degaan. Deegaankay Dhulbahanta gaar u leeyihiinna waa Laascaano, cid walba gurigiisa gaar baa uu leeyahay. Waxaan arkayay kuwo lahaa Ceerigaabo dad baa nala degay inuu Khaliif lahaa khaayinu wadankii ninkii Ilaahay ka go-ay ee kitaabka intuu qaacanta sidaa u geliyey, dalkayga iyo dadkayga ma garanaysaa iyo diintayda intaba daacad baanu ahaa ninkii yidhi, oo mar labaad yidhi Ceerigaabo dadka nala dega waxaan u sheegayaa inaan wadahadal waxayga ku dhammaysan doono. Waar waxaan leeyahay Cabdirasaaq Khaliifow, anigu kuu jawaabay, raggiga waaweyn oo xildhibaani way kuu jawaabeen. Jawaab aniga igama geydid, masaakiin baa tahay. Ilaahayba dafiray dhaartii iyo wixii uu magaranaysaay kitaabkii uu qacanta geliyey ee qowlkii aabe qaban waayey. Hadal yaroo anu ku idhahdaa ku qaban maayaba, balse waxaan leeyahay cidda Ceerigaabo degta Habar Yoonis baa degta. Haddii aad maanta tidhaahid waxaan usoo dirsanayaa maayir, wallaahi dhishiika idinla dhacayaan dhammaan. Hadday Habar Yoonis kacaan meydkiina la guri doonaa. Aan usoo noqdo haddaba qodobkaygii ahaa maamulka yare Majeerteniya ee ku duulay shacabkii Dhulbahante. Waxa weeyi waxaa idinla wadaagi doonaa Siciid Deni. Dani baa la idhaha balaayada magac adag leh oo leh ninka lagu arko SSC Khaatumo bartaasaan ka tooganaya, isagoo muuqaal noocaa leh ayaa idinla wadaagaya. Maalmo ka hor bay ahayd markii Golihiisa baarlamaanku ama guurtidu aan idhaahdo ay sheegeen in xuduudda ay Puntland soo xidhay oo wax SSC la idhaahdo iyo wax shacab la idhaahdo Dhulbahante aanay jirinba, oy keliya ciidamadii dagaalamayay ay ahaayeen kuwo Puntland ka socday, ciidamo si gaara oo u tababaranoo Puntland ay lahaayeen una ahaayeen. Kolkaa Dhulbahante waxaan u sheegayaa, Dhulbahante waa dad laga caqli badiyey, waa dad aanu garaadkooda iyo maskaxdooda iyo aayahooga nololeed auna u talin, balse ay u taliyaan kani u taliyo hungurigan. Dhulbahante hungurigana u taliya. Wallaahi oo bilaahi way caddahay. Shacabka Dhulbahante wixii qixiyey, dilalka Laascaanood dhexdeeda wixii ka geysan jiray waxay ahaayeen maamulka Majeerteniya. Waana xaqiiq, xaqiiq biyo kama dhibcaana weeye, sababtoo ah 8dii bilood wixii lagu dagaalamayay deegaankooday ahaayeen. Iminkana dagaalmuu dhammaanay, ciidankii Somaliland inuu xuduudiisa soo xidho waa u diyaargaroobayaa. 8dii bilood ee ugu dambeysayna halkaa waxaa ka socday dagaal qadhaadh baa ka socday. Haddiina hunguriga u talin Dhulbahante, oy maskaxda u taliso, oy dad maamul saxa leeyihiin, maanta lama idhaahdeen, lamana qixiyeen oo lama idhaahdeen xuduudda waxaa soo xidhay annagoo hiil Hartiya ayaan walaalahayo u soo xidhnay bay odhan lahaayeen. Haddii ay dan iyo muraad ka leeyihiin Majeerteniya ama wax hiil walaal sheegtay, waxay odhan lahaayeen annagu haddaanu hiil Hartinahay walaalahayo waanu la xoraynay deegaankoodii iyo maamulkay doonay inta waanu ku garab taagannahay. Balse maxay idhaahdeen? Annaga ciidamadayada haddaan Majeerteniya nahay, annaga ciidamadayada ayaa xoreeyey deegaankana ka saaray, xuduudayadiina soo xidhay, waa ciidamadayada sida gaarka u tababaran ee Puntland. Bal haddaba hadalka malaha waan dheereeyaan filayaa, ee bal waxaad ila eegtiin muuqaalkan aan idiin soo wado. Waa guddoomiyaha golaha wakiilada. Anu golaha wakiiladana aqaana, golaha wakiilada Puntland weeye, waa odayaasha ka arrimiyo bartaa, isagoo leh wax SSC la yidhahda ma jirto, Puntland baana xuduudeeda soo xidhatay, isagoo leh. Bal waa kan ay leegan yar.
Wax allaaliya waxay ku dabcayeen 33-ka sane dowladda sheeganayeen aynu gacanta ku qabannay. Guulahaas iyo shaqadaa mudanayaashu iyo goluhu hormuud bay ka ahaayeen. Gobolka Sool oo niman mujrimiina oo la baxay Somaliland muddo badan shacabka cunaqabatayn ku hayeen kuna amar ku taagleynayeen na laga saaray.
adduunyo
Guulaha Puntland ay gaadha bay runtii ka mid tahay. Waxaynu markhaati ka noqonnay oo aynu joognay gobolkii Sool oo cadowgii intaa laga saaray. Wax allaaliya waxay ku dabcayeen 33-ka sane dowladda sheeganayeen aynu gacanta ku qabannay. Guulahaas iyo shaqadaa mudanayaashu iyo goluhu hormuud bay ka ahaayeen. Xildhibaanaduna farintay joogeen.
Waayahay, haddaba muuqaalkaa daawateen waa odayga ugu sarreeya golahooga ay iyagu leeyihiin Puntland ay leeyihiin, waa odayga ugu sarreeya. Waxa uu inoo sheegay wixii ay naf iyo maal iyo dadaal iyo karti inay isugu geeyeen 8dii bilood ee ugu dambeysay, xuduudoodana ay Puntland soo xidhanayeen. Haddaba maxaa u maqan dadkii odhan jiray SSC baanu nahay, jamaahiirtaanu nahay, Khaatumaanu nahay, intaasoo gobol baanu degnaa, annagu maamul gaaraanu nahay, dhulka saa iskula dhacayay? Mee halkay mareen? Dacwadda taalla UN-tuna waxay sheegaysaa in Somaliland lagaga soo duulay dhulkeedii oo Soomaaliya kusoo duushay. Puntlandna maxay leedahay? Annagoo maamul ka tirsan Soomaaliya ah, dowladda federaalka annagoo ka tirsan ayay Somaliland dhulkay ayay kusoo duulaysaa. Kolkaa wax SSC Khaatumo la yidhahda ma jirto, ma garanaysa, wax Dhulbahanto maamul guud ay samaysanayaan ma jirte. Waxa weeye halkaana dacwadda dee Puntland baa ku gashoo leh dhulkaygii Somaliland baa rabta. Somalilandna waxay leedahay Soomaaliyaan la dagaalamana. Kolkaas Somaliland oo dala ayaa la dagaalamaysa maamul yaroo kamida, ma garanaysa, ayay ama maamul goboleed kamida Soomaaliya. Kolkaa taasna waxa cad in, ma garanaysa, ay Soomaaliya iyada laftigeedu ay kula jirto faraha, ma garanaysa, Somaliland. Taasina taa weeyi. Kolkaa waxaan leeyahay Dhulbahante shacabkiisii la qixiyey intaasoo sano ay xabaddu ku socotay, ee ma garanaysaa meyd kale ee naafada leh oo hooyada qaxday leh, waxa weeye waxaasaa ka dambeeyey. Puntlandna dee ma garanaysaa inay dagaalka si cad u sheegtay, anigu waan hambalyanayaa, kamana xumi, laakiin waxaan leeyahay Somaliland way idinka saaraysaa. Puntlandey, haddaad xiniyo leedihiin, intaad shacabka Dhulbahante tidhaahdiin, shacabka noo soo dhex maraysa intaad naga daysaan, waxaad tidhaahdaan annaga xuduudayadu waxa weeye waa oog inaad deganaataan annagoo reer Puntland. Aras ciidan intaa ha idhaahdo hadduu xiniin leeyahay, sooma soo dhex marayo Dhulbahante. Dhulbahantana waa laga maskax badiyey. Anuu maanta Dhulbahanto waxaan idhaahdo ama hadal iiga furani.